Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya. Waa barnaamijkii subaxnimo ee saakay. Qodobo muhiima, wixii xalay dhacay, meelihii laiska duqeeyey iyo jawiga sida uu yahay ayaanu barnaamijka ku faaqidaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa weeraradii xalay ay ku asqaysiisay Iiraan mar kale gobolka Bariga Dhexe, iyadoo duqaysay Israa'iil, ilaa Israa'iil sawirada ka imanaya ay warbaahinta Carabta ku qoreen "Israa'iil taxta naar", dabkay ku hoos jirtaa lila, waa la karinaya. Meelo badan ayaa dabku isqabsaday oo xarumo ciidan, warshado iyo goobo kale. Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey annagoo mid mid u kala dhigi doona, Khaliijka waxaa soo gaaray iyo Israa'iil ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil waxay sheegaysaa saakay hal qof inuu dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal Iiraani ah oo cusub uu ku dhacay Israa'iil. Haddaba faahfaahinta wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Khamiista maanta ah in markaa weeraro cusub ay soo qaaday Iiraan oo markaa ay isticmaashay gantaalaha madaxyada kala duwan leh. Waxay ku weerartay Talaabiib iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa warkii ugu horreeyay sheegtay markii ay tiri hal qof ayaa dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay meel ka mid ah goobaha ay dadka ku sugnaayeen. Haddaba warbaahinta qaar waxay sheegayaan gantaaladan inay meelo fara badan ku dhaceen oo madaxyo kala duwan ay wateen. Way qaybtan waa qayb war kalaa noo soo socda oo isla xaaladu saakay sida ay tahay meelihii la duqeeyey. Dib ha u raacaynin adig halaa dhintay iyo saddexaa dhimatay iyo meesha dabka ka kacaya ilaa loo bixiyaa idin iri. Sawirka waa aragteen, Israa'iil taxta naara layidhahdaa. Israa'iil taxta naar, naar ayay ku jirtaa. Marka iyaguna waxay halaa dhintay iyo habar odaya iyo midaa dhintay, waxaas xisaabtaas marka lama soo qaado, laakiin inta ay sheegtaa unbaa loo sheegaa, laakiin qof aaminaya weriyaashooda xataa ma jiraan. Haddaba saakay marka meelihii la duqeeyey qaar ka mid ah ayaa la ooynayaa, ilinaa socota, dadkii waa la barooranayaa, qaylaa socoto. Marka meel hal qof ku dhintay, dhowr kale ku dhaawacantay, wax weyn ma soo gaarin meeshaas, moogtahay, laakiin maxaa loo barooranayaa saakay? Maxaa jira? Gantaalaha Iiraan waa taa xalay barnaamijka kusoo qaadanay ay lahayd hawadeeda waa xoraysanay annaga, Israa'iil wax naga celi kara male, meeshaa rabna nagtaa ka saaraynaa. Waatay garoonka diyaaradaha Aljaziira soo bandhigtay barnaamijkii xalay diyaarada la wada gubay oo diyaaradihii waaweynaa ee basiinka qaadaya ee ku jireen oo shidaalka qaadayay oo diyaaradaha hawada ku siinayay. Haddaba saakay marka maxaa jira? Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba saakay kanaalka la yidhaahdo 14 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa inay dad ku hoos jiraan burburka dhisme la sheegay inuu ku yaalo magaalada Talaabiib, kaasoo xalay uu ku dhacay gantaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in gantaalka Iiraan ee ku dhacay guriga la sheegay in uu burbur weyn u geystay, iyadoo dad fara badan ay guriga burburka hoostiisa ku jiraan, ehladoodiina ay bannaanka joogaan, qaarna gudaha ku jiraan. Waa dabaq ka kooban ilaa 8 dabaq ayaa la sheegay in markaa dhulka la geliyey. Ilaahay awooddiisa ka warram, magaaladii Talaabiib guryihii inta dumeen aad dadkii way iska ooynayaan, markaasaa godadkii iyo shubkiia wada fuulay, 8 dabaq guri ahaa ku dumay. Sheekadii waxaan soo xasuusanayaa Gaza, reer Gaza. Gaza waxay ku samayn jireen waay maalin inta Talaabiib la yimaado sidaasaa la idin yeelaa, xisaabtooda kuma jirin. Marka xisaab qaldan ayay isku dhubsadeen. Hadda janalkan muxuu leeyahay 14 laleeyahay caaliqiin way ku hoos xayirmeen, godadka dhulka hoostiisay ku jiraan. Carsoosaar waa kaas. Eheladii qaarna bannaankay joogaan, qaarna gudaha. Kuwii bannaanka jooga waa iska oynayaan, adkaysi ma jiro meesha. Marka sheekadaas iyaduna taagan dhanka Israa'iil wixii loo geystay xalay waa intaas. Wixii kaloo xisaaba caqligaaga uga buuxsanay adi halaa dhintay iyo saddexaa dhaawacantay, wax ka jira ma jiraan. Adinka xisaabta idinkaa qiyaasanay.
Laakiin sawiradii lasoo helay iyo waxa meesha ka socda, Israa'iil taxta naar, dheeldheel may u tiri Aljaziira, ma dhihin waxbaa jira meesha. Waaya, hawshaa marka halkaas aan kaga gudbaynaa. Israa'iil jugtii loo geystay. Khaliijkiyaa kuu soo haray. Khaliijkii xalay ilaa shalay galab nagtaa laga saaray. Weliba goobihii shidaalkaa la burburinaya. Ogaada, Qatar meelaheedii shidaalka waa maaragtay, gaaska waa la weeraray. Imaaraadka meelihiisa shidaalka waa la weeraray. Sacuudiga furkoo tuurtay, waa tii wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa intaa ka badan ma adkaysan karno. Maxaa la tari karaa marka? Khaliijow, maxaa tari kartaa? Inta Israa'iil iyo Maraykan ay ridayaan ka badan miyaa ridi kartaa? Maxaa la samayn karaa? Ma dagaalkaa inta la safato Israa'iila gelaysaa? Adi ma lagu daynayaa? Khaliijkii marka waxaa haystaa laba daran mid dooro, meel u roon male, waa inkaartamayaan. Hadda waxaa laga nin waxaa arkayay soo kasoo hadlayay oo lahaa Qatar iyo Imaaraadka waa inkaartamayaan, ilaahu dhulka la jar Iiraan, ilaahu baabi'i, ilaahu saadyaal. Inkaarta laftirkeeda weeyay rabtaa. Nimankan gaalaa garaacaysa, maxaa ka inkaara? Gaalada maa inkaar. Marka sheeko waalana meeshaa socoto, waxa wareersan, waxyaabaha aada maqlaysa waa yaabaysaa. Waaye, ayada tuso marka Khaliijka iyaguna waxaa ku dhacay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay weerar ku qaatay shan dowladood oo kuwa Khaliijka ah, iyadoo isticmaashay sawaariikh iyo diyaarada daroona. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt iyo Baxrayn ayaa xalay ilaa saakay weeraro culus waxay kala kulmayaan dhanka Iiraan, iyadoo sidoo kale la weeraray goobaha muhiimka ah shidaalka iyo sidoo kale caasimadaha dalalkaasba weeraradu inay saameyn ku yeesheen hawshaasu. Marka Khaliijkiina isaguna sidaasaa loo holciyey. Iiraan mar hore waxay tiri, halkaana aan ka sheegnay, haddii laysoo weeraro gobolka dhan waa isla gubanaa. Filimkaas marka dad badanaa shaki uu kaga jiray, laakiin hadda warkaasu waa sax, soo maaha? Gobolka wax maa nool, meel kasta waa holcaysaa. Sheekada xiisaale marka saaka aan idiin hayo waxay tahay dal la yidhaahdo Azarbajaan oo Iiraan xuduud laleh oo deris leh ayaa markuu dagaalka bilaabanayay waxay yidhaahdeen Iiraanaa daroon nagu soo tuurtay, waa ka jawaabaynaa. Runtay arkeen. Iiraan soo gal dagaalka ama iska dhaaf, adeeg kuu taalaa. Ninkan Azarbajaankana wuxuu cilaaqo fiican la leeyahay Israa'iiliyiinta iyo waxa kan shidaal badan iyo gaas iyo waxaana wuu soo saaraa, dowladaha ugu badan uu ka mid yahay wax soo saara shidaalka. Macallin marka waxaa jooga meesha xukunka iska haysta muddo iska jooga, Caliyeef aldhaa. Caliyeef marka waa khabiir xariif waay, gaay xariif waay. Markuu arkay Khaliijkii oo wada gubanaya, Israa'iil oo gubanaysa, in asaga kusoo xigo uu ogyahay, maba loo daahayo, isaga darisoo leeyahay, waa saasaa loo tuuraa, foora gacantaa gaarta isaga, saasaa loo soo tuuraa, ma fahamt? Marka ninkaasu muxuu bilaabay? Wuxuu leeyahay aniga waxaanan gargaarkaa qaabilsanayn dadka dhibaatadu ay soo gaartay Iiraaniyiintan gargaar u geynayo, daawaan geynaya, raashinaan geynaya, kanaan geynaya, uu iska maslaaxinaya. Waa geed xariifa waaye. Haddaba aridi tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka ee wakaaladda wararka ee wadanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa Azarbajaan inay dirtay kaalmooyin bani aadamnimo iyadoo u dirtay Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dalka Azarbajaan ayaa shalay waxay sheegeen inay direen kaalmooyin ay u direen danka iyo Iiraan, waxaana ay sheegeen kaalmooyinka inay isugu jiraan cunooyin iyo daawo iyo waxyaabaha muhiimka ee caafimaadka looga baahan yahay. Wakaaladda wararka ee Azarbajaan ee rasmiga ayaa waxay sheegeen in kaalmooyinkaas la diray ay amarkiisa ku baxeen madaxweynaha dalkaasi Ilhaam Caliyef ninka la yidhaahdo, waxaana isugu jiraan kaalmooyinkaasi 82 tan oo markaa kaalmooyin kala duwan ah. 76 ka mid ah waa cunooyin muhiima oo dadku ay u baahan yihiin, 4 tan oo ka mid ah daawooyin waaye, 2 tanna waa mustalzamaad tibiya layidhahdaa, adeegyada caafimaadka waxyaabaha loo isticmaalo. Nimankan Caliyef iyo xarif waay. Marka ninkaa wuxuu isleeyahay, warnimo aniga gargaar cid kaloo idiin keenaysa ma jirto, mogtahay? Aniga maadaama daris aan ahay anaa gargaarka idiin keenayo, hallayga qallay uu leeyahay, ceelal badanoo shidaal uu leeyahay.
Gantaalaha alaab la iskaga celiyana ma jirto, waa ogtahay. Nimankii bilyaniska lacagta gantaalaha kusoo gatay Khaliijkiya nagta laga saaraya. Israa'iil oo Maraykanku dalkiisoo kale u difaacaya jugta laga gelinaya. Marka Azerbaijan ayaa kuu maqan. Marka gaagaan xariif weyn waay. Markaasu wuxuu leeyahay aniga gargaarka qaabilsano yir gargaarka. Rag rag waa rag. Waayahay, hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii Trump ahaa hawshiisaa galaynaa. Mar walba waruu iska soo sheega asaga waa iska hawshiisa. Hadda warkiisu xataa macno weyn uguma fadhiyo warbaahinta, laakiin waa la iska soo qaataa. Ninkii wuxuu leeyahay maxaa loo weeraray kulaha Qatar? Iiraan maxay Qatar u weerartay gaaskeeda? Qatar maba ku jirinba dadka weeraray gaaskaas. Qatar maxaa loo weeraray gaaskaas la weeraray? Iiraan ay ka xanaaqday maaragtay inay gaaskan ugu jawaabto maan. Qatar dagaalka maba ku jirin. Ani xataa ma ogolayn, maogtahay kulaha aniga ay ii jeedaan, ma ogolayn in Israa'iil ay weerarto Iiraan gaaskeeda. Hadda ka bacdiyaa la weerarina. Intaas markuu marsiinaa haddana wuxuu leeyahay midaan ku dhigo gaaska Iiraan dhulkaa la simaa. Inay hadda wadamadii saaxiibaday ahaa weerarto gaaskooda keento soo maa, meelahaas la iskama taabto. Odaga marka waa nin wareersanaa. Tusa warbixin dheer oo laga qoray Aljaziira qorta saaka. Waxaa leeyahay Trump wuxuu sheegay Qatar inaysan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday meesha shidaalka gaaska laga soo saaray Iiraan ee layidhaahdo Baris. Haddaba dowladda Qatar waxba shaqaa kuma lahaynuu leeyahay. Annagana maba aanan ogeyn Israa'iil inay halkaa weerartay, raalli kamaan ahayn. Laakiin haddana wuxuu leeyahay annagu hadda waa burburinaynaa meeshaas, middaa ku dhigno alayaaba. Marka odaygii saasuu iska noqday warkiisu marka macno weyn marka ma sameeyo. Hadda wuxuu rabo iska sheegaa. Wixii lacaga ay haysteen Khaliijkii waa daldashay. Anaa idin waaridiinaya inta aniga idiin joogo waxa idinla hadli karaa mid diyaarad keenaa, mid oday khaliifa oo la sabootinaya moodaa inta magaalo soo booqday. Khaliifkii waa la sabootinayaa, ha loo raro waxaan, ha loo raro dadkii magaalada, cunto loo raro, wax kasta loo raro, khaliifka si fiican loo soo sabotiyo. Oday inta tegaa lasoo sabootiyo, lacagay soo siiyeen, anaa idin ilaalinaya u dhah. Hadda waxay garowsadeen meesha ilaalo inaysan jirin, wax la ilaalina male. Intii gantaalo ay billions kasoo gateena waa leedeen. Iiraan Cali waxay tiri war waxaan annagaa haysana, tiri hawadaan annagaa haysana, wiig kale iska dhaafa, bil hadduu dagaalka socdo wax joogaa male, meesha waa la kala tegaya dhahday. Haddaba saakay qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa wuxuu sheegay fikradaan wadaa, fikrad haye xabad joojin nooc cusubaan keenaa, xabad joojintaasaa lagu heshiiyey. Warniga maxaa wadaa layidhi xabad joojinta awad maxaa meesha xabad ma joogsanaysa, markaa jugtaa laisku hayaa ilaa mid laga adkaado, wax dhammaana male, maxaa wadaa? Markaasuu yidhi xabad joojinta aan wado waxawaaye bunya taxtiya ha layska daayo. Bunya taxtiya waxaa la yidhahdaa meelaha maaragtay muhiimka, halbowlayaasha dhaqaalaha yaa layska taabanin. Halbowlayaasha dhaqaalaha macnaha meelaha gaaska, shidaalka, meelaha kan yaa la taabanin uu yidhi, xabad joojin ha laga dhigo. Ninkii meel kala taabto meel yaa layska taabanin, laakiin meelaha militariga iyo meelaha kale istaraatiijiyadda ha layska gubo. Marka anigu waxaan wadaa yidhi fikraddaas xabad joojintaas noocaasaa wadaa yidhi. Haddaba tuso Aljaziira saaka qortay warbixin cajiiba. Waxaa leeyahay Macron wuxuu soo hindisay uu keenay xabad joojin lagu ilaalinayo meelaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ah inta dagaalka lagu jiro. Trumpna waa la hadluu yidhi, raggan kalena maaragtay Iiraaniyiinta iyaguna dad kaleaan u diray, waa lala hadlaa maaragtay arrintaasaa. Marka rabaab gaaskan yaa laysku guban uu adduunka dhan u anfacaya, Iiraankeeda walaa kuwa Khaliijka walaa waxa dhan yaa la gubin, iska jira. Marka xabad joojintaasa aniga ku talin lahaa, meelaha kale jugta isaga geliyu yidhi. Marka ninkaas isaguna fikradaasuu la yimid. Madaxweynayaashii Yurub iyo wixii dhan waa la wareeray, adduunkii waa wareersan yahay, wax miir qaba waxaan u malaynaa annaga keliya ka jirna. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Wararkii ugu dambeeyey intaasay ahaayeen. Haddii Alla idmo barnaamijyadayda dambe ayaan idinkugu soo ururin doonaa wixii akhbaaraad iyo warar kale ee soo kordha. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Mar walba waxaanu idiin keenno waxaynu kasoo xiganaa warbaahinada caalamka ugu afka dheer.
Like garey oo share garey. Haddaa cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.